Shirkole Stadium waxa uu ka mid yahay garoomada sanad waliba martigeliya tartamada bisha barakeysan ee Ramadaan, wuxuuna ku yaalaa garoonkan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhalinyaro badan ayaa usoo daawasho tagta galab waliba, iyagoo u sacbinaya kooxaha ay kala taageersan yihiin iyo sida ay u dhiirigelinayaan kooxdooda markii ay gool leedahay iyo markii gool lagu leeyahay.
Ogtihiin, tartan kasta oo Ramadaan ayaa lagu qabtaa. Weliba wuxuu ka mid yahay tartamada bisha barakeysan ee Ramadaan loogu daawashada badan yahay. Daawadayaal fara badan iyo taageerayaal aad u fara badan ayaa ka soo qayb gala. Marka anna waxaan ka mid ahay dadka taageerayaasha ah oo mar kasta, galab kasta u heelan inay daawadaan cayaartan.
Xiisaha garoonkan ayaa ah in ciyaartooyda ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ay wax un ka kororsadaan ciyaartooyda xirfadda sare ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxaha kala duwan oo iyaga qayb ka ah kooxaha ka ciyaara tartanka Shirkole, maadaama bisha barakeysan aanan jirin tartamada kala duwan ee dalka.
Sanadka horena meeshaan aniga top score ka noqday. Sidaa darteeda, insha Allah, sanadkan waxaan ku jirnaa, waxaan u dheeloyaa Bakaaro team lagu magacaabo oo Raja Super Channel ah. Waxaan rajaynaynaa in dadkan noo soo daabasho tagay inaan qancin doono, insha Allah, qof walba xirfadiisa inuu ku qancin doono, ayagana meeshaan ay kala tagi doonaan koleyba wax ay ku qancaan iyo kubad fiican ay fiirsadaan. I believe, waxaana aaminsanahay meelaha kale oo koobabka lagu qabtana inuu ka sharci fiican yahay haddii loo fiirsho dhanka maamul ahaaneed iyo dhan walbo. Ciyaartooy national team iyo ciyaartooy oo intaba isugu imaadaan iyo ciyaartooy xaafadda ah intaba waxay kusoo bandhigaan ciyaaro fiican oo xirfad wanaagsan leh. Dadkana waxay noogu daawadaan bisha Ramadaan ee barakaysan koobkan oo shirkala ah, walow ay bilaha kalena ay noogu daawadaan kubadda cagta dalka horyaalada.
Aniga iyo saaxiibo badan oo ka tirsan Goobjoog TV waxa aan qayb ka noqonay kumanaan dad ah oo daawanayay kulan ciyaareed xiise badan oo u dhexeeyey kooxaha Salaama Clinic iyo Bakara FC oo ka mid ah kooxaha ugu adag ee ka qaybgalaya tartanka bisha barakeysan Ramadaan ee Salaxa Shirkole. Labada koox saf ciyaareedkooda waxaa kasoo muuqanayay dhowr ciyaartooy oo ka ciyaarta horyaalada kala duwan ee dalka. Cabdiqani waxuu ka mid yahay dadka sida weyn u yaqaana Salaxa Shirkole.
1998-dii inay ahayd xilligii ugu horeysay ee salaxan la asaasay. Salaxan wuxuu uga duwan yahay salaxyada magaalada Muqdisho. Waa salax inta badan dhallinyaradu ay isku duuban tahay oo ah salax kala dambayn ka dhexaysa dhallinyarada maamulka haysa. Inta badan waxaa loo soo daawasho tago waxay tahay waa ciyaartooyda Serie A-da ah oo caanka ka ah dalkeena Soomaaliya ayaa inta badan salaxan aadka u jecel oo inta badan banoonigooda ku soo bandhigo.
Ibraahim Maxamed Xasan waa xogayaha tartanka Salaxa Shirkole ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wuxuu ka warbixinayaa ujeedka tartankan loo idmay iyo hiigsigooda ku aadan sanadaha soo aadan.
Ka qaybgalayo tartanka hadda guud ahaan waxaa ka qaybgalaya 16 oo loogu talagalay heerka 11 saac oo A-da ah iyo 16 oo loogu talagalay heerka labaad ee B-da ah. Koox walbeeta waxaa u diiwaan gashan sharciga koobka in 15 ciyaaryahan ee la soo shartegi karto. Sanadada hore koobka wuxuu ahaay waxaa dheeli jiray inta rabo oo ciyaaryahan oo Serie ah ayaa garoonka soo geli jiray. Fursado awgeed aan siinayno ciyaaryahanada soo baxaya hadeertaan oo xaafadaha ka soo baxaya, ha ahaadaan kuwa B-da ah iyo dhalinyarada isboortiga jecel. Waxaan guddiga shuurada tartanka ay qabanqaabiyeen in saddex Serie A loo ogolaado inay garoonka galaan, saddexda kaleeto laga dhigo ciyaal xaafadda soo baxaya oo isboortiga dhalinyarada jecel. Ciyaaryahanka ku guuleysta gooldhalinta waxaa la siiyaa bilad oo kaba ayaa la siiyaa oo gooldhalinta muujinayso.
Sanad waliba markii uu dhammaaday ciyaarahan ee lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan, maamulka Salaxa Shirkole waxay abaalmarino kala duwan siiyaan ciyaartooyda iyo sidoo kale kooxaha kaalmaha fiican soo gala, waxaana ay bixiyaan abaalmarinada kabta dahabka iyo sidoo kale akhlaaq wanaaga iyo abaalmarino kale.